Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Maanta waxaan ka hadlaynaa barnaamijka loo yaqaano Sidekick. Barnaamijkan wuxuu marayaa marxaladiisa labaad ee season 2. Marka sidaad ujeedaan, season 1 aniga waxba kama, maadaama aanan ka qayb qaadan, waxba lama siin. Barnaamijkan wuxuu wax ku bixinayaa saddex qaab. Midda ugu horeysa waxaa waye account age. Wuxuu kala sameeyay airdropyo badan ayaa jira oo account age wax ku bixiya, sida mataqaana catska, dogiska iyo kuwo kaloo badan. Marka inta sano aad mataqaana ku isticmaalaysa Telegram numberkaaga ayay ku xirantahay pointska. Intaa waxaa dheer, second waa invite, inta number, inta qof kusoo invite garaysay. Halkan wuxuu ku sheegayaa shan qof haddii mataqaana linkaaga soo raacdo, 100,000 ayaad helaysaa. Iyo qeybta u dambeysa waxaa loo yaqaano taskiyada ayaa loo yaqaanaa. Taskiyada haddaan ku dhufano, waa kuwana, yacni Telegramkooda raac, wax noocaasa, ee mataqaana YouTube-kooda soo follow garee. Ma fahanti? Intaas way muhiimadu. Barnaamijkan waxaa taageeraya Binance Lab, oo ah waa qeyb Binance ka mid oo lagu taageero coinska ama mataqaanaa ayaa lagu maalgeliyaa. Sidoo kale airdropyada waxa waa iyagana fursad baa lagu siiyaa. Marka barnaamijkan sidaad ka arki kartaanba, waxaa taageeraysa mataqaanaa shirkadda Binance qeybteeda labka ama lab Binance. Marka saaxiibayaal, barnaamijkan waa barnaamij aad iyo aad u fursad badan, fursad fiican ayuu leeyahay. Aan waqti gelino oo aan ka faa'iidaysano. Taskiyadiisu waa noocyadan ujeedaan. Taskiyada haddaad dhammayso, dabcan mar walba waa lasoo update garaynaya, taskiya cusub baa lagu soo daraya sida caadiga aan airdropyada qaar uga baranay. Qaydar leaderboardka waxa waaye waa rankiyadii iyo bulshadii ka qayb qaadatay season 2-ga. Almost waxay ku dhow yihiin 4 milyan, waa 3 milyan iyo 800. Marka waxaa laga yaabaa saacadaha soo socda in 40 milyan buuxsanto. Barnaamijkan saa ujeedaan, bilowgiiba hadduu 4 milyan dad ku dhow uu ku bilowday season 2-gii, hadda waxa waaye sheekadu waa iska caddaha. Barnaamijkan xilliyada uu soo dhow yahay, sida macnaha badanaa airdropyada waxa dhaqamada waxaa ka jira xilliyada dadku marka ay barnaamijkan qoladooda macnaha u qaabilsan warfaafinta markay sheegaan inay soo dhow yihiin baa dad badan kusoo biiraan. Laakiin dadka inta badan ka faa'iidaysta waa dadka bilowga kusoo biira oo shaqooyin badan ka qabta. Marka saaxiibayaal, taskiyo badan oo hadda aad haysato baa laga yaabaa beri inaadan helin. Marka aan ka qayb qaadano. Aniga shakhsiyan 2543 qofkaas aan ahayn, macnaha waxaa iga horeeya tirada dadkaas iga horeysa, nambarkaas aan joogaa marka loo fiiriyo pointska aan haysto. Halkan haddaa ku dhufatay, invite baa leedahay. Invite markaa dhahdidna, waxaa u diri kartaa linkigaaga ayaa invite garaynaysaa, kadib asxaabtaada waa u diri kartaa. Almost hadda shan qof haddii 100,000 oo points isku siinayo, waa tiro aad iyo aad u badan, saaxiibayaal. Marka saaxiibayaal, aan ka faa'iidaysano barnaamijkan. Waxaa la rajeynayaa bisha 10aad inuu suuqa yimaado ama bisha 11aad. Almost ma cadda xilliga saxda ah, laakiin labadaas bilood ayaa la rajeynayaa. Marka seasonkan aan ka faa'iidaysano, aan waqti koleyto mataqaanaa dee newsyadiisa kalena waa sii baaran kartaan. Aan weli wuxuu ku fiican yahay barnaamijkan, ma lahan wax daily combo maalmo bala soo gelinaya ma jirto. Haddii aad soo booqato, taskiyadaada unbaa buuxbuuxinaysaa bes, intaas waaye. Wax kale oo camal oo yani shaqo badan kaama rabo. Marka pointskiisuna waa waxay ugu magac dareen waa diamond. Marka saaxiibayaal, aan aad iyo aad uga faa'iidaysano. Insha Allah khayr baan idin rajeynayaa.